Assalamu alaikum wa rahmatullah. I'm here to be here at the beach at its school.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wacnoo wanaagsan, waa maalin Jimcaha, taariikhduna ay ku beegantaa 2020-ka. Kusoo dhawaada.
So waxaan fariinaan rabaa halkaa inaan oga diro dadka dibadaha jooga. Waxaan doonayaa inay imaadaan oo farxaddan iyo baashaalkan iyo reereyntan iyo weatherkan quruxda badan inay nala qaataan. Meeshaasaanaan kaga baxay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.
Aniga magaceyga waa Ismaaciil Muuse Kooshin. Beriga waxaan joogaa badda Liido, xeebtaana u dhow mase waaba joogaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Shariif Cabdi Aadan from Muqdisho. Dareenkayga wallaahi lama qiyaasi karo, sababtoo ah xeebta Liiday ka shidan tahay maanta. Muddo 30 beri soonkeena waa dhammaysanay. Maalin iid Isniin ku beegan tahana waa damaashaadnay, farxad waa wada qaadanay. Waa u joodina, waa malaynayaa meeshaan live-ka muuqaalka ka arkaysiin Soomaalina israacday. Marka maxaan dhihi lahaa, waddankeena maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Marka dareenkayga lama qiyaasi karo maanta, wallaahi intaana iga badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore horta waxaad mahadoo idil u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo bishii Ramadaan noogu soo dhameeyey si nabade. Alxamdulilah, Ilahi hanaga aqbalo acmaashaas wanaagsan, salaadda ay soonka Ilahi hanaga aqbalo. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii xanuunsana Ilahay caafimaad ha siiyo. Bacdal Ramadaan waxaan maanta usoo tamaashaa tegey xeebta Liido. Alxamdulilah, nabadaa naas la nuuga leh. Ummadda Soomaaliyeed sida u baashaalayaan waa dareemi kartaa. Baddaana Ilaahay noogu deeqay. Xeebtan dherka badanaa usoo tamaashaa tegey. Alxamdulilah, farxaddeeda lama soo goobi karo. Ilaahay ha noo siyaadiyo amniga iyo nabadda, Ilahay ha noo siyaadiyo. Waxaan rajaynayaa waddankayga inuu noqon doono waddan barwaaqaysan oo Afrika ugu horreeyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah baa maanta iska leh. Dabaasha wallahi waa alxamdulillah, horta badda ma kacsano. Ilaa iyo doomanka halkay joogaan waa tigi karnaa. Dabaashana waxa waye qof walba si u yaqaano waay, alxamdulilah. Laakiin waxaan ku soo aadnaa maanta oo Jimcaha, iyadoo ciid ugu dambayso iyo baddiyoo degan, alxamdulilah.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Maad Maxamed Sugow. Maantay waxaa usoo damaashaa tagnay xeebta Liido. 30kii beri oo bisha Ramadaanta waa soo dhamaysanay, alxamdulilah. Marka waa maanta iyo damaashaadka Liido iyo waddanka nabada, alxamdulilah. Waxaa waaye maanta waa saan loo buuxa. Maanta waa iyadoo maalin Jimcaha laska dimid, laska wada imaaday daafaha magaalada Muqdisho oo dhan, cid ka maqan male. Magaxa xeebta waxaa maanta waa aad iyo aad way shidanta.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Khaasatan waxaan salaamayaa hooyaday Maryam Maxamed Cabdi. Anagoo maanta, maasha Allah, alxamdulilah, xeebta Liido aan ku raaxaysanayno, jawina aan ku qaadanayno, aan ku faraxsannahay waddankeena, ma fahanti? Waxaan salaamaya meeshaan ka salaamayaa walaashay Iqro oo Maraykanka jirto iyo walaalkay Biljika jiro Cadnaan. Ana magaceyga uu yahay Caadil Maxamed Naasir Siciid. Soomaali oo dhan dhammaan meel alla meeshay joogaan, salaamullah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wacnoo wanaagsan, waa maalin Jimcaha, taariikhduna ay ku beegantaa 2020-ka. Kusoo dhawaada.
Jimca waxaan ku faraxsanahay maadaama badda Liidaan soo booqday, nasiib maan u yeel inaan ku ciido. Runtii waxaan salaamaya asxaabteyda dhan oo all of them, muslimiinta oo dhan. Runtii waxaan jecelahay asxaabta dhammaan, all muslimiin. Waxaan soo booqday maanta Liido. Dhammaan asxaab bulshada waxaan ujeedaa inay farxad ay ka muuqato. Runtii waxaan ammaanaya asxaabteeda garbee taagan, ninka Macasmacil oo kale ah, Eljaab oo kale, Abo oo kale, Marshaal oo kale, faate kulli waa wada salaam asxaabe, khayr badan rajada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Muna Maxamed Qaasin. Waxaa joogaa badda Liido, Muqdisho. Maasha Allah, bashbash barwaaqo, jimco mubaarak. Waa jimcaysanaynaa, waa baashaalaynaa, waxba nagama hadlaysnaa. Abaayayaal iyo aboowayaal dhexdooda ku jiraa. So waxaan fariinaan rabaa halkaa inaan oga diro dadka dibadaha jooga. Waxaan doonayaa inay imaadaan oo farxaddan iyo baashaalkan iyo reereyntan iyo weatherkan quruxda badan inay nala qaataan. Meeshaasaanaan kaga baxay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.
Aniga magaceyga waa Ismaaciil Muuse Kooshin. Beriga waxaan joogaa badda Liido, xeebtaana u dhow mase waaba joogaabo. Waxaa waaye beriga 3000 aan badda ku imaaday. Iyaar baa ureey soo qaaday. Waa sa imaaday, saan ku imaadabo. Hadda waxaa waaye asxaabteed uma dhabi, laakiin waa kaas xaggay joogaan.
Muga waxaa waaye Soomaali Maxamed waa faraxsana, waana faraxsantii indhihiina ka muuqataa. Anigana waan ii salaamaa, adinkana waa i salaamaysiin saan u jeedo. Muga waxaa waaye soo barya kheyraan isku ognahay.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.